Furitaanka kalfadhigan 50aad ee Golaha Wakiilada Puntland waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo labadiisa ku-xigeen, wasiiro iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay ka qaybgalka furitaanka kalfadhigan 50aad ee Golaha Wakiilada Puntland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo jeedinayay khudbaddiisii furitaanka kalfadhigan 50aad, ayaa soo qaatay shaqooyinkii la qabtay intii u dhexaysay labadan kalfadhi, gaar ahaan guddi hoosaadyada kala duwan ee baarlamaanka Puntland.
Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, guddiga joogtadii waxay wadeen dhammaan howlihii shaqo ee golaha wakiilada si waafaqsan dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Sidoo kale guddiyada goluhu, iyaga oo ka duulaya qodobka 16aad iyo 62aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada, waxay muddadii u dhexaysay labada kalfadhi kormeer shaqo ku tageen gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxayna korjeegtayn iyo ikuurgal ku soo sameeyeen hay-adaha dowladda si ay xogogaal ugu noqdaan sida bulshada loo gaadhsiiyey adeegyada arrimaha bulshada.
Madaxweynaha Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo jeedinayay khudbaddiisii dastuuriga ahayd ee furitaanka kalfadhigan 50aad, ayaa soo qaatay waxqabadyada muuqda ee maamulkiisu ka gaaray dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaale oo wada jira iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Deni ayaa markii ugu horraysay ka hadlay arrinta dhoofinta geed quwaaxa oo bilihii dambe si weyn looga hadalhayay guud ahaanba deegaanada Puntland, xusayna in dhammaystirka kiiskaasi ay meel adag ka taagan yihiin ka maamul ahaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumadda u qabsoomay muddadii u dhexaysay bishii Oktoobar ilaa Juun, kuwaas oo aan u kala saarayno afar qaybood. Qaybta amniga iyo arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta, maadaama lagu guulaystay doorashadii hordhaca ahayd ee la qabtay degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn, dowladda Puntland waxaa ka go'an inay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba qabato doorashada guud ahaan degmooyinka Puntland. Waxaa socda wacyigelin laga wado degmooyinka dhiman oo la rajaynayo bisha Disembar 2022 laga qabto doorashada, sida ku cad qorshaha iyo jadwalka guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Waxaa mar kale hortiinna ka ballanqaadayaa inay iga go'an tahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa dibudhac ku yimid curashadii roobka guga. Waxa uu saamayn weyn ku yeeshay nolosha miyiga iyo magaalaba. Dowladdu iyadoo ka jawaabayso waxa ay gaarsiisay gobolladii u darnaa biyo dhaamis, sida gobolka Mudug, Sool iyo Sanaag. Waxaa tababar loogu soo xiray xeryaha tababarrada ciidamada ee Xergoble iyo Godod laba dufcadood oo isugu jira ciidanka daraawiishta iyo booliiska. Sidoo kale waxaa tababar kor loogu qaadaya aqoonta iyo xirfadda saraakiisha qaybta nabadgelyada waddooyinka Puntland loogu qabtay kuliyadda tababarka ee Carmo. Sidoo kale dowladdu waxay isha ku haysaa kiiska dhoofinta dhirta oo meel fiican maraya, markii labaadna maxkamadda darajada koowaad ay dhegaysatay, bulshadana ay ka qaadatay dowrkii kaga aadanaa. Dowladdana waxaa ka go'an la dagaalanka xaalufka iyo ilaalinta degaanka iyo waxaa hoostaga ee dhirta iyo duurjoogta ah.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.